Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, xabad joojintii ku meel gaarka ahayd oon bilaabanin oo dowladda dalka Iiraan ay warbixin ka soo saartay ayay ku sheegeen in durbaba heshiiskii curdanka ahaa haatan lagu tuntay qodobadii gundhiga u ahaa, waxaana muuqata heshiiskanu inuu liicayo inta uusan bahna qaadanin. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa warka hadda ka soo baxay dowladda dalka Iiraan, afhayeenkeeda baarlamaanka. Qodobada kaloo barnaamijka idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid a xabad joojintan cidda dalbatay ayuu wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanku uu mugdi geliyey kadib markuu yidhi Iiraan ayaa dalbatay, iyadoo warar fara badan ay sheegayaan arrintu inay sidaas ay ka duwan tahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa meesha xaaladdu ay marayso iyo Hormuus cidda ay ku dambaynayso gacantooda. Taariikhdu ikhyaaray waa 8-da bisha afraad sanadka 2026-ka. Dayib Sheekh Axmed oo ah falanqeeye isla mar ahaantaasna qoraa ah, waan aad iyo aad uga mahad celinaya waqtigiisa, ayaa mar kale barnaamijka iigu martiya. In badan oo idinka midahuna aad tirahdeen Dayib waktigiisa noo soo badi, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf bayna noo tahay qof aqoon leh, karti leh, waayo araga inaanu waktigiisa qaaliga uuna siiyo. Soo dhawow, Dayib.
Cabdixaafid, waa mahadsantahay walaal, waa ku mahadsantahay martiqaadka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyin.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Dayib Sheekh Axmed, soo dhawow. Sawir guud waxaa naga siisaa labadii saac ee u dambeeyey xilliga barnaamijkan aanu duubayna caawa wixii soo kordhay.
Cabdixaafid, mar labaad waa mahadsan tahay. Hameen wanaagsan, maalin wanaagsan dhinaca iyaga. Cabdixaafidow, waa tii shalayto Trump uu ku dhawaaqay iyo dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo Israel iyo Maraykan oo isku dhinaca xabad joojinta. Xabad joojintaas 10 qodob bay ka koobnayd, sidii idaacadaha iyo tifiyada horey u sheegeen, adigana aan u malaynayo inaad horey uga faallootay. 10-kii qodob oo lagu heshiiyey waxaad moodaa in uu sii liicayo. Marka intayna arrintaa u gelin, waxaynu eegaynaa bal yaa dalbaday, xagee buu ka yimid, qodobada yaa iska lahaa. Cabdixaafido, waxaad moodaa dowladda Maraykanka ayaa waayahan oo dhan rabtay iyo Donald Trump in dagaalkan lasoo afjaro, maadaama uusan maaragtay sidii ay u rabeen uusan u shaqaynaynin oo objectively iyo tactic ahaan labadaba ay qarriban yihiin oo aysan maaragtay wixii ay doonayeen aysan gaarinin. Arrintii saas ahayd, waxaa muuqata ama maaragtay muuqatay saacadihii ugu dambeysay inuu sii burburayo markii dhinacyo badan laga eego. Dhinac waa dhinaca Maraykanka iyo siday u hadlayaan, ama ha noqoto wasiirkooda gaashaandhigga ama ha noqoto gabadha afhayeenka Aqalka Cada, oo labadooduba ay sheegeen, iyaduna ay tiri 10-ka qodob oo lagu heshiiyey kumaanaan heshiina, mid annaka noo qarsoon baa jira, oo kuwii waxay adeegsatay luuqadda ah waxaa lagu tuuray trashka ama qashinka lagu daray 10-kii qodob oo ay sheegeen ay soo bandhigtay Iiraan oo ay markii hore propose garaysay. Kan gaashaandhigga oo nin iska sarqaanana uu yiri waxay u badan tahay, wuxuu yiri iyagaa codsaday. Marka Cabdixaafidow, waxaa arrintaas soo xasuusisay 1962-dii Octoobar, markii Maraykanka iyo Ruushku ay wixii la dhihi jiray Cuba Missile Crisis oo dhibtii ka dhacday halkaas ay ka wada xaajoonayeen Kennedy iyo Khrushchev. Marka waxaa leeyahay Khrushchev baa wuxuu soo dirsaday proposal 27-kii, 26-kii, labadaba waa lagu sheegay dadka historianka. Marka markuu soo dirsaday, isagoo Intii uu socday buu misna bedelo, mid labaad buu soo dirsaday. Marka dhinaca Maraykanka waxaa wada xaajoodka ku jiray Robert Kennedy oo walaalkiisa attorney generalkana markaa ahaa, iyo John F Kennedy iyo madaxweynaha. Marka waxay ku yiraahdeen baa layidhi Maraykanku, labada proposal, kii hore oo aad soo dirsatay oo asagu islahaa armay Maraykanku aysan aqbalaynin, kaasaanu aqbalay, oo ahaa inay iyaguna gantaalaha ka qaadaan meesha la Turkiga, Maraykankuna Ruushkuna ay ka qaadaan Ukraine, meesha la waxaa la Cuba. So marka waxaad moodaa arrinta meeshaan raba inaan isaga xira waxa weeyaan, Iiraaniyiintu hadda ka hor bay 10-kan qodob soo bandhigeen, Maraykankuna wuxuu soo bandhigay 15 qodob. Marka waxaad moodaa kii Iiraaniyiinta in la qaatay, sidii Kennedy iyo Khrushchev oo kaleo, midkii aad soo bandhigtay midkii ku xigay qaado oo kala inay tahay. Marka waxaad moodaa, Cabdixaafid, oo mashaakilka hadda jira waxa weeyaan, waxaa la fahmi laayahay Maraykanka cidda ugu jidha wada hadallada iyo cidda go'aan gaarista iskale. Cabdixaafid, waxaad og tahay saaka ama caawa inay weerar ku qaadeen Israa'iiliyiinta Lubnaan. 100 meelood bay weerareen, dad ka badan dhowr boqol oo qofna waxna waa dileen, waxna waa dhaawaceen. Cabdixaafido, waxaa kaloo la leeyahay oo dadka taariikhyahanada sheegaya, Israel weligeed joojin ay la gashay dad uma hoggaansamin. Waxaad la socotaa, Cabdixaafido, dhowr bilood ka hor waa tii Qasa xaba joojinta la sameeyey, iyagana maxaabiistooda la sii daayay, iyaguna maxaabiista Israa'iiliyiinta ay soo daayeen. Saakadan maanta waxaa lagu dilay wariye Aljasiira u shaqeeya. Waxaad moodaa marka Israa'iiliyiintu inaysan ahayn cid la aamini karo, ay yihiin dad rag la soco oo maaragtay wax ka suurooba aysan jirin. Xukuumadda sheegay lamana garanayo. Markaynu Israa'iil leenahay, waxaynu ka hadlaynaa xukuumadda meesha haysata iyo kuwii soo haysan jiray bay moogtahay, waa isku xiran yihiin. Marka, Cabdixaafid, waxaad moodaa xabajoojintaanu mid burburi doonta, mustaqbalkeeduna uu ku dambayn doono. Ilaahay kama dhigo, ma rajaynayno dadkaas Iiraaniyiinta in maaragtay mashaakil gaara iyo dadka Bariga Dhexe degan labadaba, laakiin waxaad moodaa arrintaas inay burbur ku dambayn doonto. Waxa socdana hadda sayman foolxun bay u muuqdaan oo uma muuqdaan kuwa maaragtay horumar samayn.
Waayahay, meesha ay arrintu ay ka guntami la'dahay intaanan u gudbinin iyo Hormuus, maxaynu kala soconaa weynaha Israa'iil in hadda la furayo caawa oo markaas ay doonayaan in dib loo furo?
Cabdixaafidow, sida ay leeyihiin hadda in Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaanu dib u furaynaa garoonkii xiraan 40-ka casho waqti ku dhow, iyo dagaalka ay ka wadaan Lebnan dhinaceeda, waxaad moodaa arrintu inaysan ishaysanin. Waxaadna moodaa maaragtay iyaga laftigoodu inay dhibanaayeen oo nolol cariiriya ku jireen, oo hadda noloshii ay soo yaro noqonayso. Marka, Cabdixaafidow, bal waktigaynu sugi doonaa sida uu maaragtay uga turjumo arrintaas, laakiin iima muuqata aniga haddii dagaalka Lebnaan sii socdo Ben Gurion Airport in la furi doono. Anigu uma arko inay maaragtay arrin viable tahay. Cabdixaafidow, waxaad kaloo la socotaa 90% dadka Israa'iiliyiinta ugu yaraan maalintii hameenkii saddex jeer ama afar jeera la toosin jiray, maalintii intaasoo jeer bay shaqada ka tegi jireen. Cabdixaafidow, waxaad la socotaa noloshii caadiga ahayd oo dadka Israa'iiliyiintu way istaagtay, maadaama waddanku waddan yar yahay, dagaal uu ku jiro multiple frontier. Dukaamadu waa xiraayeen, suuqyadu waa xiraayeen, meel kasta waa xirayd, iskuulladu waa xiraayeen, noloshoo dhan shutdown bay ahayd. Marka intee bay kusii jiri karaan baa laleeyahay? Waayo waxaa loo baahan yahay dadku hadday rabaan inay noolaadaan inay productive noqdaan, beeraha la fasho, warshaduhu shaqeeyaan, dadku shaqo tago, maaragtay noloshu socoto. Laakiin noloshii oo dhan baa istaagtay. Waxay u muuqataa marka arrintan hadda ay sheegayaan inay suurtoobayso, inay suurtoobi doonto waa wax taariikhdu xusi doonto, aynu ogaan doono. Laakiin aniga iima muuqato haddii arrinta Lubnaan aysan ku jirinin maaragtay xabad joojinta hadda la gaaray.
Laakiin waxaynu ognahay Maraykanka inuu yidhi Maraykanku xabad joojintu Lebnaan kuma jirto, Israa'iil ay tiri Lebnaan kuma jirto. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Maraykanku labaduba saasay sheegeen. Laakiin warkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shariif waxaa ku caddayd inay Lebnaan ay qeyb weyn ay ka tahay. Marka sidee Iiraan ay Maraykanku u aaminaysaa haddii wadaxaajoodka Sabtida loo Jimcaha iyo Sabtida subaxeeda loo ballansan yahay midkoodna aysan markaas ayagoon weli hirgelinin shuruudihii waaweynaa mid ka mid a Maraykanka iyo Israa'iil ay jabsheen?
Cabdixaafidow, waxaad moodaa Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu arrintaan inaysan dhab ka ahayn. Hadday dhab ka tahay oo maaragtay ay dhab ka tahay, waxa weeyaan arrinta way u hoggaansami waayeen. Waxaadna moodaa cidda maaragtay arrintan waddo oo ay ka shaqayn lahdaa inay dhinaca Israa'iiliyiinta yihiin, dhinaca Maraykanka aysan ahayn. Cabdixaafidow, waxaad xasuusataa arrintan waxaa markii ugu horreysayba shuruudda iyo deadlineka iyo waktiga sameeyey wuxuu ahaa Donald Trump oo yiri saacaddaa marka la gaaro waxaan soo afjarayaa yani civilizationka Iiraan buu ku sheegay, yani maaragtay waddankaas waktiga 7000 oo sanaa soo jiray baan soo afjarayaa. Marka isaga laftigiisu markii luuqadaa la eego waa genocide language, moogtahay. Marka laga yaabay inuu rabay inuu exit uu ka baxo, maadaama uu wax ballan qaaday, ballantiina waktigeedii u dhow yahay. Labadii ninoo diridhayoo la yiri moogtahay isay isu dilayeen baa mid wuxuu yiri, "Niyow, ma kala qabtaa yeeraysa?" Markaasuu yiri, "Walaa, aniga laftiga shanqartaa waa maqlay." Inuu shanqar raadinaya meelun inay wax uga hadlaan. Marka Cabdixaafid, waxaad moodaa in Bakistan ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso, wakti badanna ay ku bixisay, laakiin cidda ay la hadlayso cidda taladu ka go'da aysan ahayn, oo Trump wax badan oo gacantiisa ku jira aysan jirin.
Waayahay, gacantiisa waxba kuma jiraan baa tiri. Haddana waxaynu la soconnaa asagu inuu dalbaday, uu baadi goobayay meel uu ogaga baxo, off-ramp waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, dhabo uu kaga baxo. Waa kaa qardajeexa maray oo haatan arrintu halkaas ay marayso. Bakistan warkeedu waa cad yahay: annagaa xilkii noo dhiibteen, cimaamadii nabadda annagaa, gogashii nabadda annagaa dhignay. Heshiiskan waa comprehensive, Lebnaanna qayb ayay ka mid tahay iyo ka mid ma ahan. Haddii durba ay sidaas Maraykankii uu sameeyey, Israa'iilna uusan xakamayn karaynin, Iiraanna kalsooni ay ku qabta aysan jirinin Maraykanka, wixii horey usoo dhacay marka la eego, gaar ahaan labadii wada xaajood oo labadiiba miiska iyadoo la fadhiyo Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan duqeeyeen, sidee ayay Iiraan u aaminaysaa in ay mar kale wixii oo kale ay dhacaan, iyadoo welina isku imaanin sidaan ay dhacday hadda?
Cabdixaafidow, sida muuqata waa sidaa aad u sheegtay, aaminaad meeshaan ma taalo. Waxa ugu horeeyo markii aad cid rabtid inaad xabajoojin samaysaana waa inaad marka hore is-aaminaadda waa in la dhisaa oo trust u yimaadaa, oo qofka kale waxa uu sheegayo inay ka dhab yihiin oo uu samayn karo ay muuqataa. Laakiin haddii shakiga ugu horeeya ama barbilowga ugu horeeyaba uu bilowda inaan kaa shakisanahay, waxaad ii sheegaysidna aadan ku filayn, sabab lagu aamina ma jiro. Taasuna caddayn baa dee loo hayaayo. Iiraan iyadoo labadii jeeroo horeba ku jidha wada hadalla ayaa la weeraray, waana sign aad iyo aad u foolxun markii loo eego xagga maaragtay wada hadallada iyo bini aadamku markuu wada hadlayo. Dagaal inuu dhaco waa wax bini aadanka ka suurooba ama bini aadanku samayn jiray weligiis, laakiin in uu qofka kaa soo horjeedaa uu noqdo qof aan la aamini karinin oo kalsoonidaas oo ay dhunto, waxaad moodaa Maraykankana ceeb weyn bay ku tahay, dadka la hadlaya oo reer, maxaa la yidhaha, reer Iiraanna inaysan aamini karin. Waxay kaloo, Cabdixaafidow, sidoo kale mashaakil ku tahay dadka dhexdhexaadinaya oo u dhexeeya, oo dadka noocaas oo sidaas yani u fakaraya ama u badbedelaya waktiba waktigii ka dambeeya. Waxaad moodaa, Cabdixaafidow, inaysan iyaga laftigoodu kalsooni badan ku qabinin. Marka Maraykanku waa qori labada dhinac ka gubanaya. Meel waxaad moodaa kalsoonidiisii iyo wixii lagu qabay waxa uu sheegayo inay run iyo been waxay tahay la kala garan layahay. Dhinaca kale mashaakilka haysta waxaa weeyaan, Cabdixaafidow, Trump waxaa weeyaan neef la gowracay geeda kama waabto. Ninbaa meel u taagan luuqa aynan ka warqabinin oo hadba maaragtay leh waxaa inaad samaysid weeye. Waxaadna moodaa arrintu inay sidaa maalinba maalinta ka dambaysa gacanta uga sii baxayso. Waxaana ii muuqata, Cabdixaafidow, arrinta hadda muuqata inaysan maaragtay soo afjarmin. Cabdixaafidow, haddii aynu wax yar oo taariikha ku darro halkaas, Maraykanku markuu xorriyadda qaatay 1976, waxaan leeyahay 1776, dagaalkii ugu horreeyey oo uu galay oo 1799 oo la Yakuasa War oo uu la galay Faransiiska, Ujeedadiisu wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdo freedom of navigationka, in maaragtay si xora ay u maraan. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay meelaha la yidhahdo Caribbeanka oo ku yaala badan, maxaa la yidhahda, ku taala Atlantica iyo dhinacan. Marka Quasi War baa la dhihi jiray. Wuxuu socday ilaa 1799kii ilaa 1798kii buu socday, maxaa leeyahay, 80gii buu socday, ilaa dhowr sano. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu dhumiyey wax ka badan 200 oo sano wixii uu u dagaalamayo oo ahaa waxaa la yiraahdo, afka qalaad lagu yiraahdo, freedom of navigationka, ama in badaha si xora lagu maro. Taas waayo lagu sharciyey, lagu saleeyey sharciga biyaha caalamiga ah oo la yiraahdo maaragtay international freedom of navigationka, oo Maraykanku ka ahaa wadamadii ugu horreeyey oo bilaabay. Marka Cabdixaafido, waxaad moodaa maadaama Maraykanku uu dhumiyey iyo xulafadiisu meesha la yiraahdo Hormus, in Iiraaniyiinta ay gacanta u gashay, markii horena lagu maamuli jiray sharciga international freedom of navigationka, waxaad moodaa, Cabdixaafidow, in Maraykanku maalin uu dhuminayo yani credibilitygii ama trustigii uu ku lahaa Bariga Dhexe laftigiisa.
Waayahay, haddii aynu eegno qodobka toddobaad ee 10-ka qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay, inay Hormuus iyagu ay maamulayaan, lacagta ka soo baxda ee 2 milyan ay ka qaadayaan markab walbana ay u isticmaali doonaan markaas dib u dhiska dalkooda iyo wixii la burburiyey. Donald Trump waxa uu leeyahay annagaa la maamulayna oo dhaqaalaha ka soo baxa waa kala qaybsanaynaa. Waxaa la isweydiinayaa, ma waxbaa u dhiman mise odaygu waxaynan ogeyn ayuu ogyahay? Siduu u oran karaa dhul uusan isagu lahayn baa lacagta kasoo baxda qaadanaya? Waa wuxuu ku sameeyey dowladda dalka Venezuela oo shidaalkeedii akoon Khadar ku yaalla uu ku shubtay. Waxaana kaloo xusid mudan, Dayib, oo dadka inaan xasuusino, Ciraaq shidaalka kasoo baxa gebi ahaanba bangi ayay ku dhacdaa Maraykanka ku yaala. Dabadeedna lacagtu markii halkaa ku dhacda ayaa iyadoo kaasha loo soo qaadaa dowladda dalka Ciraaq. Intii loo ogolaado ayayna qaadataa, waana hantideedii. Ninkaanuma waxaasoo kale uu doonaya?
Cabdixaafido, waxaad moodaa Trump iyo dadka la jooga in iyagoo hurdo soconaya, waxa la yidhaha sleep walkingka, ama yani ninbaa wuxuu yiri waa riyo ma riyoota xalay tusiyo in la seexda ka horeysa. Marka riyay ku jiraan, riyadaasuna mid u shaqaynaysa meeka. Cabdixaafido, marka Hormuus haddaynu eegno iyo sida hadda ay u design gareeyeen Iiraaniyiintu, waxaad moodaa inay u design gareeyeen si iyagu aysan gacantooda ka bixi doonin. Waxyaalaha markii ugu horreysay aan, Cabdixaafid, waxaad xasuusataa, aynu rabna dadka inaynu xasuusanno, Hormuus markii hore waa furayd, waxayna u furayd cid kasta oo meeshaa maraysa. Waa inaka shalay ka sheekeynaynayoo sanadkii waxaa mari jiray 30,000 oo markab, maalintii ilaa 2,500 oo markab baa mari jiray. Waxaa lagu qiyaasay inay mari jiray 600 bilyan oo dollar oo shidaala. Cabdixaafid, arrintaa waxaa soo afjaray dagaalkan hadda dhacay. Maadaama dagaalkaas uu soo afjaray, Iiraaniyiintu waxa gacanta u galay ma sii daynayaan. Markii hore waxaa laga wada hadlaya oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu u weerareen: kow, in Iiraan nukleerkeeda la burburiyo; labo, in misaladeeda la burburiyo; saddex, meelaha ay saamaynta ku leedahay oo Bariga Dhexe ah ama meelaha ka baxsan in lasoo afjaro. Saddexdii hore oo dhan hadda waxay noqdeen waxaan hadda talada ku jirin. Sheekadu hadda waxay ku soo ururdhay Hormuus ha la furo iyo lama furayo. Marka waxaad moodaa Iiraaniyiintu inay heleen, yani waxay heleen bartii halbowlaha ahayd oo adduunka oo dhan ka dhiman lahaa. Maraykankuna wuu jilicsan yahay. Waxyaalaha marka ay rabaan inay ku gorgortamaan bay number 1 iyo number 2 iyo number 3ba ka tahay, mana sii daynayaan. Waxaa arrintan Trump ka hadlayo oo uu leeyahay annaka ayaa la maamuli doono, waxaad moodaa inuu la hadlahayo dadka asaga maaragtay taageersan oo domestic audiencegiisa oo doortay, yani iyo dadka marka horeba islahaa at least dagaalka haddii lagu guuldaraystay keliya yaysan dhicinin in maaragtay wixii awal horay u shaqaynayay inaysan maaragtay gacanta ka bixinin. Marka Cabdixaafid, waxaad moodaa nin hurdo laakiin soconaya inuu yahay isaga iyo maaragtay dadka la shaqaynaya.
Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo adigii daawadayaasha, adigu holadoo la socotay dabcane, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaf hadalkiisii haddii aynu isla eegno, waxa uu sheegay dabcan xabad joojintii in inta aysan wadaxaajoodkiiba uusan bilaabanin lasoo gebagabeeyey oo markaas ay fashilantay. Muxuu daaran yahay hadalkiisu?
Cabdixaafidow, sida uu ku sheegay tweetkiisa markii hore aynu akhriyayna, Aljasiirana hadda ay soo xigatay, waxyaalaha shuruudaha ahaa 10-ka mid 10-ka pointi oo proposalka ah oo ay soo bandhigeen ay ka mid ahayd waxa weeyaan, sida horeyba uga hadalay, Lebnaan in xabadda laga joojiyo, inaan lagu xadgudbin oo horta dabka dhulka la dhigo. Marka waxaad moodaa labadiiba in lagu xadgudbay. Hadda sida la sheegayo, gobollada Iiraan mid ka mida ayaa waxaa lagu weeraray drone. Inay wax geysatay in kale ma hubno, laakiin iyagu Iiraaniyiinta waxay leeyihin waa soo ridnay.
Agagaarka Isfahaan weye.
Isfahaan weye, yes. Waxaa waa xadgudub marka xagga oo violation maaragtay dhinaca xabad joojintii ah. Lebnaanna iyadoo maanta layska hurdo bay dagaal ku qaadeen. Dad badan oo waxba galabsan oo masaakiina baa dhintay. Sheekadana way badbedelayaan. Waxaad moodaa Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku inaysan isku meel u soconin, Cabdixaafidow. Marka waxaad moodaa haddii arrintaanu ay burbudho, markii horeba oo maaragtay iyadoo ay xumayd xagga is-aaminaadda iyo kalsoonidu, waxaa muuqata dagaalkaanu meel laga qabto inuusan lahayn. Waayo, haddii aan ku aaminsanayn in warkaagu uusan run ahayn, sabab damboo qofka lagu aamino ma jiro. Marka sida uu sheegaya hadda afhayeenka baarlamaanka Iiraan, waxaad moodaa xadgudub inuu dhacay. Haddeer waxaa kaloo jiray tweet uu qoray ninka wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo uu leeyahay, wuxuu u dhigay sida tan, yani "Make it or take it", ama qaata ama sameeya, yani ama ceasefireka dhammaantii.
Markuu saas leeyahay, dayba adaa ku watee, Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga Maraykankuna uu leeyahay Iiraan baa na bariday, asaguna uu leeyahay ama heshiiska wada qaata ama ka baxa oo meeshiina hore aan ku noqono. Yaa labadooda wax barayay intaana kan usoo noqon?
Cabdixaafido, waxaad moodaa horta Pete Hegseth lama aamini karo, waa nin sarqaana. Waxay u badan tahay waxa uu sheegayaba inuusan ka warqabinin iyo meesha uu joogo. Marka kaas warkiisa wax maaragta qiimaha uu leeyahay ma jiro. Laakiin nina kan la yiraahdo, muxuu ahaa, Cabaas Araghchi, nin macquula, waqti dheer kusoo jiray, Cabdixaafid, oo diblomaasiyadda oo PhD haysto, Ingiriiska ku sameeyey, oo xiriirka caalamiga ku takhasusay, ay ku sheegaan reer galbeedku yacni dadka ugu saamaynta iyo dadnimada badan xagga diblomaasiyadda inuu yahay. Marka waxaa muuqataa haddii la eego labadooda kafad la saaro, midka macnaha lo aynu qaadanayno warkiisu qiimaha leeyahay waxa weeye Cabaas Araghchi. Marka Cabdixaafidow, aniga sida ii muuqata, Maraykanka sidii horey baan u sheegnay waa qori labada dhinac ka gubanaya. Qaybna waxaa ka shidaysa Israa'iil oo rabta inay isticmaasho, qaybna waxaa maaragtay inuu dagaalka ka baxuu rabaayo. Waxaa ku jira dadka Maraykanka ahu aad iyo aad iyo aad bay u diidan yihiin dadkan, mashaakilkoodii baa ka batay, ma doonayaan dagaal dambe oo maaragtay adduunyadoo sii socda macno darradiisa. Marka Cabdixaafidow, waxay u muuqataa arrintan, waxay u muuqataa inay maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xumaanayso. Cabdixaafidow, haddii aan ku daro arrintaas, Iiraaniyiintu yani ilaa wax ka badan 200 oo jaamacadood baa Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay burburiyeen. Waxay ku tusinaysaa marka sheekadii ahayd inay la dagaalamayaan dowladda meesha hadda ka jidha inay been tahay, ee inay la dirirayaan dadka Iiraan, inay baabi'iyaan, oo hadalka uu ku hadlay oo ah hadal genocidal ah, yacni luuqad ka maaragtay fog luuqadaha dadka diblomaasiyiinta ama dadka madaxda oo ay ku hadlaan uu ku hadlaya madaxweynuhu. Waxaad moodaa, Cabdixaafidow, inay arrintaas wax weyn u dhimayso Maraykanka aaminaadiisii. Cabdixaafidow, haddii aan wax yar kugu daro, waxaa la yidhi jaamacadahaas ilaa dhowrka boqol oo Iiraan ay leedahay, kumayaalka oo hadda ilaa dhowr boqol oo ka mid a ay burburiyeen Israa'iil iyo Maraykanku, 60% dadka dhigta waa dumar.
Yani waxay ku tusaysaa Maraykanka boqolkiiba xataa 30 ma gaaraan dumarka maaragtay jaamacadaha dhigta, laakiin waxay ku tusaysaa yani Iiraaniyiintu inay yihiin dad ilbaxa. Markii la eego waxa la yidhahdo yani akhriska ama literacy rate-ka, 90% bay Iiraan joogtaa. Maraykanku aad buu uga hooseeya. Marka labada dad xataa dad la isbarbar dhigi karo, dadkan waa dad ilbaxa weeye, waqti dheer soo jiray, mashaakil iyo duruufa ha jireen, laakiin waa dad maaragtay aan sidaas ciyaarta iyo nacasnimada lagu qaadi karin.
Waayahay, gabagabadii Dayibow, muxuu wixii hortabinta u lahaa ama qodobadii dagaalka uu ku galay, maxaa Trump oga suurta galay caawa uu adduunka horteeda la soo istaagi karaa, marka aynu eegno dowladda dalka Iiraan in la burburiyo, markaynu eegno gantaaladooda ridada dheer, markaynu eegno uranium enrichment, markaynu eegno bulshadu inay kacdo, marka aynu eegno kooxaha ay taageertay Iiraan inay ka takhalusto, Hormuus inay furto oo xoog ku furto, intaa maxaa Trump oga suurta galay? Iiraanse maxaa u suurta galay?
Cabdixaafidow, waxaan kusoo koobi karaa Maraykanka waxaa u suurtoobay zero, yani wax u suurtoobay ma jiro, in wax kasii ba'an mooye. Cabdixaafidow, inaka shala ka hadlaynay markii aynu analyse garaynaynay, markii dagaalkan uu bilaabanaya waxaa jiray saddex quwadood ba adduunka ka jiray oo ah Ruushka, Maraykanka, China. Waxaa kusoo biiray hadda Iiraan. Ma jidho hadda marka meel looga dhaqaajiyo, qof walba inuu la macaamilo weeyo oo maaragtay runta uu wajaho. Trump iyo qolyahan maafiyada oo asaga ku xiran waxay u badan tahay inay runta ogaan doonaan. Waxaa soo haray, Cabdixaafidow, yani mashaakil kasta wakti buu soo afjarma. Wayna keenta ka sheekeynanay Cuba Missile Crisis. Wuxuu shaygu waa bilowdaa, laakiin waa inuu leeyahay cid la aamini karo. Cabdixaafidow, Maraykanku markuu soo afjarayay dagaalkii Jabaan 1945-tii bishii sagaalaad 1-deedii, yani Jabaniiska waxaa lagu qanciyey inay surrender gareeyaan, laakiin boqortooyadoodu ay jiri doonto. Ma muuqato maanteeta dad noocaas oo kale ah oo waktigii Jabaan uu surrender garaynaya ama uu isdhiibayey, ninkii la dhihi jiray Harry Truman baa madaxweyne ahaa, ninkii Roosevelt ka bedelay waddanka. Marka waxay ahayd dad la trust garayn karo, la aamini karo. Maanta ninka meesha haysta lama aamini karo, wasiirkiisa gaashaandhigga lama aamini karo, wasiirkiisa arrimaha dibadda lama aamini karo. Waxaad moodaa inay yihiin koox ciyaar suuqa. Marka waxaan aniga cabsida aan qabaa ay tahay, Cabdixaafido, dagaalkaanu inuu socon doono, end gamena uusan lahayn. Cabdixaafido, shalayta waynaka ka sheekeynaynay mashaakilku iyo balaayadu waxay leedahay geese la qabto, laakiin male daba la qabto. Dagaalka koobaad markuu bilaabanayo la dilayay ninkii Prince-ka ahaa oo Archduke la dhihi jiray oo lagu dilayay maaragtay meesha la Sarajevo. Cabdixaafidow, dagaalkii waktigaa bilowday wuxuu gaarsiiyey reer Yurub 22 milyan ilaa 20 milyan oo qof inay ka dhimatay, ilaa 2 milyan oo askari ay ku jiraan. Cabdixaafidow, taariikhyahanadu waxay yidhaahdaan qof walba wuxuu jeclaabuu waaye. Marka laba boqortooyo waaweyn oo adduunka waqti dheer kasoo talinayay baa dumay, tii Austro Hungary iyo midii Ottoman Empire oo 22-kii ilaa 20-kii inta udhexaysay duntay. Marka waxaan ka baqayaan oo, Cabdixaafidow, markii ay Israa'iil hadda iyo Maraykanku ay arrintan bilaabayeen, Israa'iil waxay ku fakaraysay inay samaysato their own empire ama waxa la yidhaahdo hegemony oo Bariga Dhexe ka taliso oo ay wadamo badan qabsato oo waxyaalahan ay ku sheekeeyaan oo Great Israel ay yidhaahdaan. Waxaad moodaa inaysan taasu suurtagelin. Waxaad moodaa oo kale Trump ujeedadii iyo waxyaalihii uu lahaa inaysan suurtagelinin. Marka inta badan waxay u badan tahay, Cabdixaafidow, arrintaanu inaysan shaqaynin. Iiraan oo one of the super powerka adduunka ka mida baa soo baxday, in lala deal gareeyaana cid walba way ku khasbantay.
Aad iyo aad baan Dayibka ugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin fikirkiina saliimka iyo waktigiina aad nala wadaagteen. Aad baad ugu mahadsantihiin ama aad na siiseen. Dayib, aad baa u mahadsantahay, abaalkaaga ma gudi karno. Daawadayaal, nabadgelyo.